Madaxweynaha dalka Comoros Azali Cusmani ayaa markii ugu horeysay si shaaca u sheegay inuu damacsan yahay inuu awoodda ku wareejiyo wiilkiisa Nuur Al Fatxi marka uu jagada banneeyo 2029-ka, taasoo soo afjaraysa cambaareyn iyo dhaleecaymo oo kala kulmayay bulshada oo ku aadan inuu damacsan yahay inuu wiilkiisa xukunka ku wareejiyo. Madaxweynahan oo dib u doorashadiisii sanad ka hor ay hareeyeen eedeymo ku saabsan musuqmaasuq codbixiyaasha ayaa Al-Fatxi u xil saaray isku xirka arrimaha dowladda, waxa uuna oggolaaday inuu awood u yeesho ama inuu awoodda u yeesho golaha wasiirada, isagoo tixraacaya marka la gaaro waqtiga uu xukunka ka tegi doono. Madaxweyne Cismaan waxa uu Khamiistii hadal u jeediyey taageerayaashiisa jasiiradda Mohli ee ku yidhi: "Waxaan wiilkayga u diyaarin doonaa si uu iiga beddelo madaxtinimada gobolka iyo tan xisbiga." Xisbiga talada haya ee madaxda uu ka yahay Cusmaani ayaa bishan si lama filaan ah uga guuleystay doorashadii baarlamaanka, inkastoo xisbiyada mucaaradka ay qaadaceen codbixinta ama ay diideen natiijada, iyagoo ku andacoonaya in la musuqmaasuqay. Hadalkan waxa uu si rasmi ah u xaqiijinayaa oo keliya wixii aan horay u ogeyn, ayuu yidhi Cabdulaahi Maxamed Daa'uudi oo ah afhayeenka isbahaysiga mucaaradka. Laakiin madaxweynaha ayaana naftiisa ku qiyaameeyey dadka reer Comoros iyo siyaasiyiinta, mana aqbali doonaan in lagu hayo awoodda daba dheeraatay ama boqortooyada gudaha Comoros, ayuu Reuters u sheegay afhayeenka mucaaradka.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.